Luqmaanu Xakiim ninkii la odhan jiray xikmada badnaa ayaa wiilkiisa u dardaarmay: yaa bunay innii uusiika bihamaaniyati ashyaa. Wiilkaygii waxaan kuu dardaarmayaa 8 arrimood. Ixfad qalbaka fi salaad. Salaadda markaad tukanaysa qalbigaaga xifd, khushuuc baa la rabaa, Ilaahay baad hor taagan tahay, salaadaada wanaaji. Khushuucu waa sifada koowaad ee Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay, dadka liibaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ixfad qalbaka fi salaad, markaad tukanayso qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti innaas. Xaafad adigu aada lahayn markaad joogto, dadka guryahooda markaad joogto, ishaada xifdi, meel kasta ha dhowrin, ishaada xifdi. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas. Dadka markaad la joogto ee meelaha la isugu imaaday iyo fadhiga la joogo, carabkaaga xifdi, ha iska hadlin uun. Wiil edeb la noqo, wax dhegayso, carabkaaga xifdi. Qofka hadalka badan ee mar kasta hadlayo ma fiicno. Hadalka badan wuxuu ku tusinayaa bale qofka caqli yaridiisay ku tusinaysaa. Qofka hadduu caqli badan yahay oo xikmad leeyahay, lisaankiisa wuu xifdinayaa. Waxfad badnaka min xulquumik. Calooshaada xifdiyo, dhuuntaada waxaad marinayso aad cunayso xifdi. Waxaa xalaashaa ku dadaal, wax walba ha iska cunin, wax walba ha iska cunin. Da wixii la cunayo aad aragto o dhan haddaad iska cunto maxaad noqoni? Balaayo o dhan baad laqi un, soo ma? Caloosha dhuuntaada xifdi, wax walba ha cunin, wax walba ha cunin. Meeshan hadda aan joogno kuma sii jirno. Waxaan u malaya wasiyati Luqmaanu Xakiim, wasiyadiisu annagayna taabanaysaa. Maxaa yeele waxaan la cunayo 90% waa waxaan xalaal ahayn, soo ma? Iska ilaali. Marka haddaad wax xaaraam cunto, qofkii xaaraan cuno calooshiisu gasho 40 beri wax cibaada laga aqbali maayo, saasuu rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Soo khatar ma haddaad marka xaaraan waa iska cunto. Waxfad badnaka min xulquumik. Calooshaada xifdi, dhuuntaada waxaad marinayso eed caloosha geynaysa xifdi. Afar buu u sheegay: ixfad qalbaka fi salaad, waxfad caynaka fi buyuuti innaas, waxfad lisaanaka fi majaalis innaas, waxfad badnaka min xulquumik. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wadkur ithnayni wansa ithnayn. Laba xus mar kasta ku dadaal, labana iska ilow. Laba xus oo ha hilmaamin: udkurullaha walmowt. Ilaahay xusuusnow, mowtkana xusuusnow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta wuu ku arkayaa, wuu ku daalacanayaa, waxba kama qarsoono. Inuu Ilaahay ku arkayo xusuusnow. Udkurullah walmowt, mowtkana xusuusnow, inaad dhimanayso, saacaduu imaan doonana lama ogo. Wansa ithnayni, labana iska ilow, ha sheegin, iska ilow: ixsaanaka ila annaas wa isaa'atahum ilayk. Wanaagga dadka aad u samaynaysa ha sheegin, mani bay noqonaysaa. Waabaan waxaas kuu sameeyey, soo aniga sidaa ku yeelay maaha, hebel baan waxaas u sameeyey, ha dhihin. Wixii wanaagga hood samaysa ha sheeg sheegin, ajirkeedii baa kaa buray, sawaabkii baa kaa baaba'ay. Nin isku tusiy in lagugu ammaano lagu sheego wax u bixiyaad noqonaysaa haddaad sheeg sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa baa Ilahay yidhi. Bilmani waaladaa, inaad mana sheegato tiraa saas baan ku yeelay iyo saasaan ku taray, waa dhib. Manigu waa dhib. Dadka wax oga daran ma jiraan in lagu mana sheegto, la yidhaha waxaasaan kuu taray, waxaasaan ku siiyey. Ixsaanka iyo wanaagga dadka aad u samaynayso iska ilow. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaanna iska ilow, iska cafi wey. Wax kastoo xumaan oo lagugu sameeya waxbaa ka soo qaada. Makaarim alakhlaaq buu barayaa Luqmaanu Xakiim wiilkiisa u baraya. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan, sifaadka lagu badbaado, sifaadka iyo akhlaaqda iyo sunnada ambiyada ayuu u dardaarmaya wiilkiisa. Walaale, Sifaadka waa sifaadka lagu badbaado, sifaat lambiya wasaalixiin wey dadka sifaadkaas leh. Luqmaanu Xakiim nin Ilaahay xikmad siiyey buu ahaa, ee Ilaahay uu Qur-aanka nooga qisooday inuu nin xakiim ahoo xikmad badan u ahaa.